Dhegtooda ay amaahinayaan ay karaan askarta reer Jabuuti. Askarta reer Jabuuti, la plupart, askarta inta ugu badan horta rejiimku oo u horeeyo mudane Ismaaciil Cumar Geelle, dictateurka, askartu reer Jabuuti waxay moodaan inuu isagu mushaarada bixiyo, inuu isagu oo maaragtay mushaarada maaragtay isagu uu siduu doono u bixiyo. Waa runoo siduu doono u bixiyaa, waa runoo mushaarada isagaa bixiya, waayo heerkaana waxaa gaadhsiiyey inuu isagu siduu doono u bixiyo, amba isagu siduu doono mushaarada askarta u siiyo, amba isagaa aamintin inuu bixiyo. Taasna uunu tuso markuu dalka ka maqan yahay mushaarada dowladdu maba qaata, wixii dowladda u shaqeeyo dhan mushaara ma qaataan. Maalintuu dictateurku Ismaaciil Cumar Geelle waddanka dib ku soo noqdo ayuu saxeexaa idhahdaa mushaarada dadkaa la siiyo. Intaa kaleu maqan yahay, bil iyo bar hadduu maqnaado, mushaaro waddanka askarta lama siiyo weliba. Okay, askarta annagu markaan hadlayno na moodaya annagu inaan cadow aanu nahay, laakiin waxay iloobeen cadowgu inuu yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Ninkan Ismaaciil Cumar Geelle mushaaradiisa jeebadiisa kama bixiyo, nima siiyo. Askarta mushaaradoodu kama timaado jeebadiisa, laakiin isaguu ka dhigtay jeebadiisa. Lacagta waddanka oo dhan xaafaduu geystay, soo ma? Ninkan inigaa haya oo meesha ku haya iyo afar ilmaadeeradii oo isaga u dhow uu goloono fooyo wada siiyey oo uu ku yidhi inagu u sarreeya dadkana maamula, inaguna ilaaliya, kuwana sii ilaaliya, dalkana sidan baan ku wadaynaa. Laakiin waxaa meesha ku dhintay waa officier, sous-officier environ officier supérieur, kuwa waa wadayaga way dharagsan iyagu. Intaa waddanka ku dhintay innigaana dictateurkan iyo wuxuu wataba baartigiisa waddanka ku haya. Kii hadla waad u dilaysiin, kii hadla waa u xidhaysiin, kii hadla waddankaa uga saaraysiin dictateurkan daraaddeed. Waayo waxaan u samaynaysiin aku arko inaad dad u dishid, inaad dad u xidhid, inaad dad waddanka uga saartid, goloonka a kuu biiriyo, mushaaro yarnaa ku siiyo. Waxaad aaminsan tahay isagu inuu wax walba bixiyo, waayo Ismaaciil taana uu ka dhaadhiciyey ummaddu inuu wax walba isagu sameeyo. Laakiin wuxuu iloobay la République de Djibouti inay dal ay tahay, systemna ay leedahay, oo waddankuna system uu ku socon doono isagoo joogaanba isagoo ka tegi doonaba. Askarta reer Jabuuti inaguna taabaa ilowdeen. Waxaa arkaysaa askar mar hore dhintay, Ilaah u naxariistee, ee carruurtoodu maanta xaaladoodu Ilaahay og yahay, oo maanta lagu qasbo dharka inay iibsadaan, bugaagtan hooyadu bixiso, aabbahuuna dalku u dhintay. Dalka Jabuuti aabbood ayuu u dhintay, siduu ku dhinta baa ku dhintay, Ilaah u naxariistee. Laakiin maanta carruurtoodii amba carruurtiisii isaga ninka askarigaas ee dhintay, marxuumkaas, carruurtii iyo islaantiisu ka tagay, islaantiisa maanta elle est en train de souffrir. Buug bay raadinaysaa, dhar bay tolaysaa, qalin bay raadinaysaa, nool bay diyaarinaysaa, saddexdooda waqti cunayeen bay diyaarinaysaa, kooraan baa sugaya, qaarna kiraa sugaysa. Waa askarta reer Jabuuti, dhegaystaya, dhegtaya maahe haddaa karaysiin. Laakiin cadaadiskaayoo dhan yaa ku haya ummadda iyo shicibka Inuu isaguna sidaa u noolaado waa askarta reer Jabuuti. Askarta reer Jabuuti mid baan nii sheegay, 77 avant amba après ilaa maaragtay 87kii, askariga Jabuuti markaa mishaarada la siiyo, mar horena waan ka hadlay, markuu mushaarada uu qaadanayo askariga Jabuuti waxaa la siin jiray 7000 francs baa ilmaha lagu siin jiray. Eg, adduunku Jabuuti dib bay u socotaa, hore uma socoto. Askariga Jabuuti ilmaha markuu u dhasho, booliis ha ahaado, gendarme, pompier, militaire, maaragtay wixii askariga Jabuuti général ma isku wada geey, waxay qaadan jireen 7000 francs baa la siin jiray. Aan ka gudbo. Waxaa jiri jiray bas carruurta askartoo dhan. Markaa eegtid militairka iyo gendarmeka iyo maaragtay marineska Jabuuti ee iminka garde-côte loo yaqaano, askartooda waxaa qaadi jiray, iskoolka geen jiray carruurtooda, baabuur bay lahaayeen, iskoolka carruurtuu geeya, u soo celiya. Booliiskana kadaalik, carruurtooda booliiska waxaa qaadi jiray baabuur booliis baa oo basa ayaa carruurtooda u geen jiray iskoolka, u soo celin jiray. Carruurtana 7000 baa mushaarada lagu siin jiray. Markuu mushaarada qaato babygiiba 7000 baa lagu siin jiray ilaa ilmuhu 18 ans gaarayo. Dhakhtarkii iyo wax walba ilmaha bilaash buu ahaa. Est-ce que aujourd'hui askarta reer Jabuuti taa maan joognaa mise waan sii dhaadhacnay? Waan sii dhaadhacnay. Aduu waxaad ka fikiraysaa haddaan liga eriyo ilmahayga muxuu cuni, haddaan wax sameeyo ilmahayga muxuu cuni. Waa run, taabaa ka fikiraysaa, laakiin kamaad fikirin anugu haddaan dhinto ilmahayga siduu ku dambeynayaa. Waa mid. Laba, kamaa fikirin war berri anu haddaan lii eriyo ilmahaygu siduu ku dambeyn doonaa. Saddex, kamaa fikirin berri retraite haddaan galo amba hadday noloshan sii socoto anu aan daalo, war ilmahan amba ilmaha reer Jabuuti oo dhan ma dhibaatada intaa leeg unbaa iyaguna maanta qabsan doona, ma shaaqi unbay noqon doonaan? Sidaa unbaan anigu esclave u yahay, ma iyaguna ma esclave bay noqon doonaan? Toddoba carruur baan dhalay, lix baan dhalay, afar baan dhalay, labaan dhalay, saddex baan dhalay, iyaguna ma sidaa unbay qof ugu shaqayn doonaan, esclave ay noqon doonaan? Parce que là, vous travaillez pour un régime, mais pas pour la République d'État de Djibouti. Maaha dowladda ma shaqaysin, shicibka reer Djibouti ma shaqaysin. Waxaad u shaqaysin kaaba u shaqaysin, famille dhan baa u shaqaysin oo dress nilii geliyey, dhar nilii geliyey, famille baa u shaqaynaysin. Excusez-moi de dire ça, mais c'est la vérité. Waxaa u dhaaratay dalkii shicibkiina waan protégenaya baa tay yaa tiri, mais tu ne protèges pas. Waa adiga famille inuu protégenaya, kii hadlaba xidhaya, kii hadlaba eryanaya, kii hadlaba u dilaya. Tu ne protèges pas. Laakiin iyagu iska daa, ilmahaagaag waa bilaa avenir. Askariga reer Jabuuti ilmahaagu waa bilaa avenir, avenirkiisa Allahu yaclam. Laakiin iyagu ilmahoogii, ilmaha xitaa soo dhalan doono ayaa lacag u dhigteen iyaga kuwan. Idhaahdaan aqalka Eeroon waxaa iskale Siciida soo dhalan doonto, aqalkan waxaa iskale Muumine, inankay uurka ku sido waa wiil baa layiri, inankeeda loo sii dhisay ayay iyagu ka sii sheekeeyaan. Adugu ilmahaaga galabta baagiyii cuni lahaa kontonkii faran cuwaafta ma haysto. Dictateur baa meesha ku haysa. Mushaaradaadu ma biirto. Bal u fiirsada askarta, booliis, garde pénitentiaire, waxay doonaan ha noqdaan, gendarme, militaire, koofiyadday isweydiistaan, sharabaadkay isweydiistaan, kabahay isweydiistaan. Waxaa ma dowlad baa? Ma dowlad baa loo shaqeeyaa markaa? Mushaaradii ma dhaafayso 50, 60, 40 bay dhaafi laadahay, 80, 90, 100 bay dhaafi laadahay. Innigaa dictatorkan ninkan meesha ku haya askarta reer Jabuuti, runta haddaan isku sheegno walaalayaal, amba inaca amba ijeclaada, laakiin moi je parle de la vérité.
Ilmaadeeradiiyo A iyo B akhrinayn buu lieutenant colonel colonel ka wada dhigay. A iyo B français akrinayaan waa niga arkay markay meel soo joogsadaan. Tous ils sont maaragtay waxay akrinayaan waan wada aragnay. C'est pas la peine de dire ici. Waad maqasheen, waan aragteenna. C'est pas la peine hanu inaan ku yimaado kuu sheego. Tu vois ba déjà le mal. Zakariya siduu u akhrinayo waad aragteen. Colonelka Maxamed Jaamac siduu akhrinayo waa aragteen. Colonelka kale garde-côtekaas siduu akhrinayo waa aragteen. Tuulek waxa waad aragteen, directeuradu sida wax u akhrinayaan, ilmaadeeridii waa aragteen. Waa meesha waa ka o kuwii wax bartay ee reer Jabuutina xaggoosaa lagu wada haystaa, lagu wada hayaa oo shaqaala laga dhigay. Waxaa laga dhigay officier, homme de rang, officier, sous-officier, homme de rang baa laga dhigay. Dictateurkan meel baa ku haysiin isagoo carruurtiisi iyo carruurta awowiya ku kusii u yahay baa Ismaaciil Cumar Gel dictateurku waddanku u wada xado ilaa siro l'avenir. Haddana Allahu yaclam siday ku dambeyn doonto. Mi adiga taadaadii aaway? Askar baa arkaysaa galabtii wareegi jirtaan arki jira. Wallaahi dawada macaankan qaatay waxaa iga maqan 500 isii. Qaar baa baananka hor jooga, qaar baa meesha basaska joogo kule intaabaa iga maqan, carruurteydii baa iga bugtay, wax isii. Waana askari. Inaan runta isku sheegno, dictateurkan il vous a détruit, hoos buu nii soo dhigay. Maanta askariga Jabuuti waa ta labaad waxaan sheegaye. Qodobka labaad, askariga Jabuuti ee premier classka markaa wax walba laga googooyo, mishaaradiisu bishii ugu yaraan inay noqoteed 135,000 inay noqoteed, amba militaire ahaado, amba booliis ahaado, amba gendarme ahaado, inay 8 saacadood shaqeeyaan, amba afar shift amba saddex shift la sameeyo, 8 8 saacadood askartu ay shaqayso oo waddankooga ilaaliyaan, shicibka ilaaliyaan, xaqoogana ilaashadaan. 8 8 saacadood oo shaqeeyaan, mushaaradooda ugu yaraan inay qaataan baheed 135,000 ilaa 175,000 lacagta Jabuuti u qaateen Premier classku. Marka wax walba laga googooyo, en gros waa inay noqotaa 185 amba boqol iyo maaragtay meelaha 85 ilaa shan iyo maaragtay aduu 188, 185 000 inay noqoto. Marka wax walba laga gogooyo waa inuu qaataa 135 000 francs lacagta Jabuuti inuu qaata weeyaan. Waa Premier classka maanta askariga la qoray ee dhaartay ee shaqada bilaabay, dariiska xidhay. Laakiin maanta aawayde? Dictateur baa meel ku qabsateen, avenirkiinana hore uma soconayo, kuwii carruurtiinina aad hore uma soconayo, ilmahaagana esclave buu siihan Ilaahay oo ka saara mooyaane. Markaa taa baan macnanaya, walaalayaal.
From Newsbreak, IShowSpeed knocked out by Manny Pacquiao.
Waxa weeyaan ninkan boorka oo quraata lacagta ka soo gasha sannadii $1 bilyan ba Etoobiya ka soo gelaysay. Eg, anigu wax ilaa aan preuve aan arko ma hadlo. Etoobiya sheegaysay, Jabuuti baa sheegaysay, Faransiiskaa sheegay, Maraykankaa sheegayay. Iska daa waxaa baasboorada maaragtay viisaha lala soo galayo 10,000 kula bixin. War waxaan oo dhan iska daa, wixii waddanka dhexdiisa ka socda iska daaya. Boorka quraata wuxuu shaqeeyaa $1 bilyan. M maaha, waa beeda weyn ya beeda bebeega. Hal $1 billion ayuu sanadii ee boorka Jabuuti ay soo galay, dadkuna hal milyanna ma aha. Askarta Jabuuti mishaaradooda ugu yaraan 135,000 buu noqon karayay Premier class. Iska daa kuwa kale, 7,000 7,000 amba 8 8,000 amba 10 10,000, kuwa kale se u kala sarreeyaan ha u socdaan bu uun sheegay se u kala yihiin. Laakiin maanta askarta reer Jabuuti dictateur baa ka dhigateen, maaragtay aad ka dhigateen, maaragtay leader ka dhigatay, nin lacag jecel, dad inaa loo dilo jecel, inaa dad waddanka laga saaro jecel, nin ummad uun jecel inay dhibaatooto ayaa.